Magacaygu waa Maxamuud Cabdisalaan. Waxaan ka socdaa shirkadda Kibako oo shaqadan gacanta ku haysa. Waxaan furnay 2dan kilomitir oo cagaaran dhinacyada labadeeda dhinac ah. Shaqada kalena way soconaysaa, waa wadnaa. Waa phase-kan, waa phase-kii labaad. Phase-kii koowaad waxaan ka soo samaynay Mirgaaga, Bacadweyn iyo ilaa Heema. Phase-kii labaad baan gacanta ku haynaa. Insha Allah si deg deg inuu u dhammaado baanu ku rajo weynahay.
Wallaahi waa wax lagu aad u baarkii Ilaahay loogu xamdi noqo. Waddadan Gaalkacyo waxay u jirtaa 32 kilomitir. 32da kilomitir gaariga ka soo baxa Gaalkacyo waxay ku qaadan jirtay 1 saac iyo bar ilaa 2 saac bay ku qaadan jirtay. Haddana haddii la dhiso, haddii aan laydno, waxay ku qaadan doontaa marka 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo. Ayada marka hore waxay ahaan jirtay waddo burbursan oo maaragtay baabuurta iyo magaalada dhexdeeda maaragtay ama xagga quruxda iyo bilicda aan ka qayb qaadan. Haddana waad arkaysaan bilicda iyo quruxda ka muuqata. Aad iyo aad bay waxay uga qayb qaadatay bilicdii iyo isku socodkii iyo nidaamkii amnigii ankii waa ka qayb qaadatay, dhaqaalihii bay ka qayb qaadatay. Gaari kasta wuxuu marka marayaa waddada ayuu maraya oo si nabadgelya ayuu ku maraya. Marka wallaahi waa aad bay ugu bashay xagga ganacsiga markii la yidhaahdo ama quruxda markii la yidhaahdo. Dee iskumaba ka shalay burburkaasi ahayd biyaha fariisan jiray oo maaragtay waxay ahayd meel biyuhu fariistaan. Haddana waa alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa taada arkaysaanoo quruxda ka muuqata iyo sida ay tahay iyo nidaamka ay kor u qaaday magaalada, bilicdeeda soo saartay, muxuu ahayd quruxdeeda soo saartay, baabuurtii ganacsigeeda ay ka qayb qaataan, dadku ay hadda meheradihii dib u furanayaan. Wakaas taas saasay uga qayb qaatay.
Dowladda iyo shirkadda Kibaako ayaga maxaa leedahay?
Ayagana waxaan uga mahad celinayaa shaqadii wanaagsan oo ay qabteen iyo isku tashigii dowladda Puntland ay muxuu ahayd ay soo jeeso, madaxweynuhu uu hogaaminayo, shaqadii fiicneyd oo muxuu ahayd ay noo qabteen oo isku tashigaa iyo shirkaddii qabato Kibaako aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay hore ha loo socday insha Allahu tacaala, guul iyo gobonnimo aynay rajaynayaan.
Maanta waxaan furaynaa oo xarig jaraynaa 2 kilomitir oo magaalada dhexdeeda cagaaran ah oo qabtay shirkadda kambaniga Kibako. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Waxaan intaa bacdigeed u hambalyeynaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golayaasha kala duwan oo bulshada canshuurtii laga qaada dib ugu soo celiyey, oo maanta laami qurux badan oo ilaa Garowe iyo Gaalkacyo isqabanaya intaa la qaban doona la wado. Seedkan waxaa weeye waa kii Bacaadweyn iyo u dhexeeyey Gaalkacyo, weliba qaybta ay dhisaysa shirkadda Kibako. Aad baan ugu faraxsannaa maanta inaan u bannaynay gaadiidkii iyo bulshadii reer Cagaaran iyo dadkii kaleeto waddada marhayaba in loo banneeyey. Waa ku faraxsannahay aad iyo aad baan. Waxaan leenahay kambaniga waddaniga iyo Kibako waa mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen. Deegaanka waa dadkiinna waxaa ugu shaqayseen si dhow baad ugu shaqayseen, waana ku mahadsantihiin.
Waxaan mahadinaynaa Ilaahi subxana wa tacaala ah. Marka xiga waxaan mahadinaynaa dowladdeenna Puntland oo hoggaanka u yahay Sida Cabdulaahi Deni. Waxaan mahadinaynaa kambaniga Kabaaka, mahadinaynaa shaqada wanaagsan oo uu qabtay. Sidoo kaleeto mas-uuliyiinta Kabaaka waxaan ka codsanaynaa waddada Bursaalax meelo ilaa 3 kilomitir ah oo gawaaridu ay ku dhiban tahay inay wax nooga qabtaan insha Allah. Sidoo kaleetana in 60 mitir hadda ka hor mar codsigeeda aan gudbinnay oo waddada hadda laga shaqaynaya ah in laamiga naloo saaro haddii lahaydno insha Allah, inaasaan rajaynaynaa.
Waxaan uga mahadcelinaynaa cid kasta oo ku gacan qaatay oo ku lug leh oo wax ka qabatay laamiga dhisitaankiisa, ilaa madaxweyne, ilaa golo wasiir, ilaa hay'ado, ilaa kambaniga, qof kasta oo ku lug leh waxaan uga mahadcelin. Ilahay mahad ka gaadhay uga mahadcelinaynaa 14kii boqolka. Waxaan codsanaynaa deegaanku Cagaaran wadda laami waxaa dhex maro tiyaha dhex maro jidka isgoyska. Waxaan codsanaynaa qurba joogta iyo daljoogta iyo qof kastoo Cagaaran garanayo inuu nagala qayb qaato waddadaas. Hadda gacantaan ku haynaa, baabuurta way ku dhacdaa. Waa wadda u dhexayso Bur Saalax iyo udhexaysa Cagaaran udhexayso.
Waxaan rabaa inaan darawaliinta baabuurta fariin u diro. Waddadan waxaa ku yaalla kadhado, waxaa ku yaalla qoraallo loogu tilmaamayo in sharciga magaalada dhexdeeda markay marayaan ay raacaan. Sharxaad maaha waddadan ku soco 20 only, seedkaaga raac, magaalada Cagaaran city center. Qoraallada marka waxaa la rabaa darawaliintu inay ku xisaabtamaan oo ay raacaan oo ay ilaaliyaan sharciga waddada loogu qoray. Wax kale qarashka intaa la eg looma gelin, waa farriimaha waddada lagu maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.